Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la ogaaday in uu qorshe cajiib ah u dejiyey iskudagiisa ugu dambeeyey ee muddo kororsiga, si uu gudaha Puntland kala kulmayo kacaan cusub oo diidan muddo kororsigiisa. Maalmihii u dambeeyey waxaa caasimada Puntland ee Garowe ka socday dadaallo lagu xalinayo ismariwaaga ka taagan doorashada Puntland ee loo madlan yahay in ay qabsanto 8-da bishana soo aadan ee January 2024. Xiisadda iyo jahwareerka waxaa kor u qaaday kadib markii 19-kii bishii hore ee Nofembar Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni soo geliyey magaalada Garowe ciidamo aad u fara badan oo wata gawaarida dagaalka iyo kuwa gargaarka degdega ah, waxaana ay kasoo kicitimeen gobolka Bari. Taasi waxay keentay in ciidamada kumaandooska iyo guutada Danab ay soo galaan gudaha magaalada Garowe, islamarkaana ay fariisimo ka samaystaan galbeedka iyo koonfurta magaalada Garowe. Dad badan ayaa ka qaxay caasimada Puntland muddadii u dhexaysay 19-kii ilaa iyo 24-kii bishii hore ee Nofembar. Waxaa xirmay iskuullada, waxaa cabsi weyn laga qabay in dagaal kale caasimada ka dhaco. Waxaa soo gaaray magaalada Garowe qaar ka mid ah isimada beesha Dhulbahante si xaaladda loo qaboojiyo. Isimada ACC ee u yimid dejinta xaaladda Puntland ayaa ku guulaystay in ciidamada la kala qaado, xaaladda amni caadi lagu soo celiyo, dadkana laga saaro cabsida dagaal ee ku abuurantay. Kadib waxay bilaabeen sidii xal siyaasadeed loo heli lahaa. Isimada ECC ayaa kulamo la qaatay dhinacyada ay qusayso, sida madaxweynaha xilka uu kasii dhabaanayo Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa, shirguddoonka baarlamaanka Puntland, dalladda mucaaradka, xisbiyada siyaasadeed ee ku dhow xukuumadda iyo bulshada rayidka. Waxaa taasi barbar socday culimmada Puntland oo badankood isugu yimid Garowe, kuwaas uu hogaaminayo Sheekh Daahir Ow Cabdi oo kasoo kicitimay gobolka Bari. Waxa ayna kulamo la qaateen dhammaan dhinacyada siyaasadda isku haya ee maamulka Puntland. Dhammaadkii bishii hore ee Nofembar, golaha wakiilada ee Puntland waxa ay joojiyeen xeerka doorashooyinka Puntland ee qof iyo cod ee xukuumadda u gudbisay, waxaana guddigii ka shaqaynayay xeerkaas ay soo jeediyeen in xeerka la hakiyo, maadaama uu khatar ku yahay fulintiisa amniga dalka. Iskuday badan oo la sameeyey waxaa adkaatay in xeerkan mar dambe baarlamaanka lagu celiyo, taas oo noqotay caqabadda ugu weyn ee soo wajahday Madaxweyne Deni oo hore u sheegay in aan cidna loo joojin doonin doonistiisa nooca doorasho ee uu rabo, taas oo muddo kororsi huwan. Habeenkii Jimcada soo galaysay ee bilashada bishan Disembar ee ugu dambeysa muddo xileedka Siciid Deni iyo hay-adaha dastuuriga ee maamulka Puntland, waxa uu kulan saddex geesood ah madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Deni, madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo afhayeenka baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kulanka ayaa ahaa kii ugu dooda adkaa ee saddexda nin dhex mara muddooyinkii u dambeeyey. Guddoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in xeerka doorashada uu dhintay, dibna aan loo kicin karin baarlamaanka, doorasho aan xeer lahaynna lama qaban karo, meel loo dhaafa ma lahan 66-da xildhibaan ee beeluhu iska soo xuli jireen. Sidaas darteed waa laga maarmaan in Madaxweyne Deni uu u jihaysto doorashadii hore Puntland uga dhici jirtay, ayuu kulanka ka sheegay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku raacay, laakiin sheegay in laga warsugo isimada ACC ee hawsha gacanta ku haya. Madaxweyne Deni waxa uu ku yidhi: "Waxaad tihiin rag soo tashaday, sidaa daraaddeed waa inaan soo tashadaa, waxaana sugayaa isimada ACC, laakiin waa in Garaad Jaamac Garaad Cali la sugaa oo dhowaan kasoo degaya magaalada Garowe, isaga oo u isticmaali doona, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, meelmarinta hankiisa, maadaama ay ka midaysan yihiin abuuridda fikrada la xiriira kicinta bulsho iyo in lagu jiheeyo meelo ka baxsan xaaladaha xilligaasi ay dadka deegaankooda ku sugan yihiin. Si kale, xaaladaha ay markaasi ku sugan yihiin beelaha la isku yidhaahdo Harti, kuwaasoo markasta culays gudahooda ah markuu soo food saaro loo jeediyo dagaalka Somaliland ama colaad looga abuuro dowladda federaalka, iyada oo loo suurad xumeynayo hogaanka dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, kaasoo culays badan ka dejiya inta badan Madaxweyne Siciid Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo taageerayaal aan dhaafsiisnayn ku leh baraha bulshada. Madaxweyne Deni ayaa si toosa hadda ula bareeraya damiciisa ahaa muddo kororsiga 2da sano ah. Xog ku dhow madaxweynaha ayaa sheegaysa in rajada ugu dambeysa ee uu qaba ay tahay Garaad Jaamac Garaad Cali in uu ka qayb noqdo dadaalada isimada ACC ay wadaan, kuwaasoo hadda natiijo fiican ka gaaray wadaxaajoodka ay wadeen, lagana sugayo in go-aankooda ay ku dhawaaqaan. Xogta waxay sheegaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu qabo in ACC iyo Puntland hadda la kala saaro oo laga dhigo laba maamul oo walaalo ah oo isdhinac degan, taasoo micnaheedu yahay in 17-ka xildhibaan ee ACC aysan kasii mid ahaan karin Puntland muddada kala guurka ah. Sidaas daraaddeed in maamulka hadda jira loogu daro muddo 2 sano ah.
Muddaxileedkooda, kadibna lagu qabto doorashooyinka iyada oo deegaanada ACC ka maqan yihiin. Markaasi si taasi loo hirgeliyo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qaba in shirweyne la isugu yimaado, waana sababta ugu weyn ee Madaxweyne Deni u doonayo in dadaalada isimada ACC ay hadda wadaan lagu biiriyo garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaas oo doonaya in la kala guro Puntland iyo sidoo kale ACC Khaatumo oo siyaasad ahaan waxay isugu jireen, laakiin loo baahan yahay muddada lagu kala gurayo shirweyne iyo in waqti la siiyo xukuumadda talada haysa si doorashada Puntland ee soo socota iyada oo la kala gurmay ay u dhacdo. Sidaasna waxaa faa'iidada doonaya ku qabo Siciid Deni. Hase ahaatee, mucaaradka oo arrintaas ka cararaya ayaa ku riixaya isimada kuwa hadda hogaaminaya wadahadalka inay ayaga kala gooyaan oo ay go'aanka si deg dega u soo saaraan.